Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan intiisa badan waxaynu uga hadli doonaa khilaaf ka dhex aloolsan wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kaas oo sababay in la joojiyo ama la hakiyo adeegyo muhiim u ahaa bulshada gobolka Banaadir. Waxbarashadii iyo goobihii caafimaadka ayaa hadda waxay noqonayaan kuwo lagu xifaaltamayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi arrinkan la xiriirta iyo khilaafka arrinkan halka uu saldhigan doono iyo xogihii la xiriiray arrimahan la xiriira ama arrimahan quseeya goobaha danta guud ee la hakiyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu amar culus ee duldhigay maamulayaasha isbitaalada lagu magacaabo Yardameeri oo ku yaala Xamar Jajab iyo isbitaalka Jaziira oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maalin hor soo saaray amar ku socdo isbitaalada Yardameeri iyo Jaziira, kaas oo dhigayo in muddo toddobaad gudahood ah ay kusoo wareejiyaan maamulka isbitaaladaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in iyaga oo ku shaqeynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka, islamarkaana la tixraacayo heshiiska ku saleysan wareejinta iyo daadejinta adeegyada caafimaad ee gobolka, in maamul gobolka uu mas-uul ka yahay gacan ku haynta isbitaaladaasi. Afhayeenka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in iyaga oo ka shaqeynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka, islamarkaana la tixraacayo heshiiska ku saleysan wareejinta iyo daadejinta adeega caafimaadka ee gobolka, in maamulka gobolka uu mas-uul ka yahay gacan ku haynta isbitaaladaasi. Isbitaalada kor ku xusan oo loogu talagalay in bulshada gobolka Banaadir ugu shaqeeyaan si lacag la'aan ah, oo uu ka war helay maamulka gobolka Banaadir in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada aanu ahayn mid hadda socdo. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wareejinayaa isbitaalada Jaziira iyo Yardameeri gacanta maamulka gobolka in dib loogu soo celiyo, wuxuuna ku amrayaa in 7 cisho gudahood lagu soo celiyo oo gacanta hay'adaha gacanta ku hayaa ay ka baxaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amarkan cusub waxa uu ku sababay in isbitaaladaasi ay yihiin kuwa markaasi dadka lacaga ka qaada, taas oo aan heshiiska ku jirin balse hadda soo ifbaxaysa. Maxaa kala socotaa daawadee muran xoogan oo salka ku haya maamulidda waxbarashada gobolka Banaadir? Yuu u dhexeeyaa murankan? Maxaase laysku hayaa? Xog daahsoon oo ku saabsan arrintan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. 9-kii Agosti 2019 ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay ku wareejisay howlihii waxbarashada gobolka Banaadir, islamarkaana maamul gobolka Banaadir uu hormuudka ka yahay Cumar Finish. Duqa Muqdisho oo xilligaas hadal kooban ka yiri munaasabadda xil wareejinta ayaa daaha ka rogay in wixii maanta ka dambeeya ay hoos imaan doonaan dhammaan howlaha waxbarashada gobolka maamulkiisa, islamarkaana la tayeyn doono lana gaarsiin doono qoys walba oo ku nool caasimadda adeeg waxbarasho oo lacag la'aan ah. Sidoo kale wasiirkii waxbarashada ee xilliga Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isna soo dhaweeyay kulana taliyay maamulka gobolka Banaadir in si wanaagsan ay u gutaan waajibkaas culus ee loo igmaday. Wada shaqayn iyo isxog waraysi dheer oo ka wada dhexeeya wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare iyo maamulka gobolka Banaadir muddo 2 sano kadib, waxaa soo shaac baxay khilaaf xooggan oo ka dhex aloosan labada hay-adood ee dowliga ah. Balse khilaafka ayaa bannaanka u soo baxay kadib wareegtooyin isxigxigay iskana soo horjeeday oo ay soo wada saareen wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inay dib ula wareegtay 2 sano kadib howlihii waxbarashada ee gobolka oo ay horey u maamulayeen maamulka gobolka Banaadir.
Intaas kuma ekaan, waxay sidoo kale ku dhawaaqday in howlihii ardayda, gaar ahaan ardayda danaynaysa iskuul kale inay u bedeshaan si bilaash ah loogu qaban doono adeegaas, xilli kolkii hore maamulka gobolka Banaadir uu ka qaadi jiray khidmad dhan $10. Maamulka gobolka oo dhowaan wareegtooyinkaas saameynta xooggan ku lahaa ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ayaa soo saaray si lamid ah hadal u muuqday jawaabta wareegtooyinka iyo fikir fajac ku reebay maamulka gobolka Banaadir. Shirkii jaraa'id ugu horreeyay ee loogu jawaabay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada isbitaal ee ku yaala caasimadda maamulkooda ay hareer mareen nidaamka loo dhisay oo ahayd in si bilaash ah bulshada loogu adeego, balse ay baal mareen ujeedkii loo furay loona isticmaalay ujeedooyin ganacsi iyo mid dan gaar ah. Sidaa daraaddeed muddo 7 cisho gudahooda looga dalbanayo in gacanta maamulka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo. Labadan isbitaal ayaa warar ay heshay warbaahinta Ceeldheer News waxa ay ku ogaatay inay maamulaan mas-uuliyiin xilal sare ka haya wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka hadashay amaba isku istaagtay xalinta khilaafkan, waxaase weli la filayaa in maalmaha soo socda ay soo bixi doonaan wareegtooyin kale iska soo horjeeda, kuwaas oo haddii ay dhacaan talo iyo go'aanba laga sugi doono mas-uuliyiinta waxbarashada, gaar ahaan iskuulaadka iyo daladaha waxbarashada dalka oo markii horeba wakiishay. Khilaafkan maalmo kooban cirka isku shareeray ayaa walwal xoogan waxa uu ku beeray mas-uuliyiinta waxbarashada dalka iyo waalidiinta caruurta Soomaaliyeed ee waxbarashada tayada leh ka sugaya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaguna waqtigan ay ku mashquuleen in ay ka faa'iidaystaan xilliyada kala guurka. Guud ahaan xaalka waxbarashada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa ah afar gacmood abaar ka daran.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, iyagoo ku shaqeynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka, islamarkaasna ilaalinaya siyaasadda guud ee dalka iyo in uu ka hortago tallaabo kasta oo wax u dhimaya shuruucda, xeer hoosaadyada iyo heshiisyada lala galo hay-adaha kala duwan ee dalka, iyadoo la tixraacayo heshiiska ku saabsan wareejinta iyo daadejinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ee gobolka Banaadir una dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kuna taariikheysan 7da bisha labaad sanadka 2021, kaasi oo dhigaya qodobkiisa labaad farkhadiisa ja iyo ma in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda hoose ee Xamar, ay mas-uul ka yihiin gacan ku haynta iyo maamulada isbitaalada Jaziira iyo Yardimeli. Haddaba isbitaaladan sare ku xusan oo loogu talagalay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si lacag la-aan ah, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir ka war helay in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed ay u adeegayaan isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidaa daraaddeed, si loogu soo celiyo hanaanka adeega caafimaad ee lacag la-aanta, islamarkaana bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho ay isbitaaladaasi ka helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin, wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa isbitaalada Jaziira iyo Yardimeli in muddo 7 cisho ah gudahooda ay ku soo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi, isla markaana uu maamulka gobolka Banaadir muddadaasi ku magacaabi doono maamulka cusub ee uu yeelanayo isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidoo kale mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Mahadsanediin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhankiisa waxa uu isku dayayaa in uu dadaal xoogan ku bixiyo sidii uu kaga aargoosan lahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maadaama isbitaalada Yardameeri iyo Jaziira uu ku leeyahay sheer ama sidoo kale uu saamileyda ka mid yahay. Cabdulaahi Carab ayaa la tuhmaa inuu yahay gacanta koowaad ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo saaxiib la ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ilaa iyo hadda wuxuu u muuqdaa mid ka gaabsanayo arrimahan, isagoo isku dayaya in aanu ku dhex mulmin. Balse maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhankiisa waxa uu sameynaya dadaal xoogan oo uu ku danaynayo in uu kaga aarguto wasiirka wasaaradda waxbarashada. Khilaafkan ayaa waxa uu sababay in ay hakadaan howlo muhiim u ahaa Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir sidoo kale waxa ay saameynta arrinkan ay si daran u saameyn doonto ama markaasi ay waxyeello u gaarsiinaysa ardayda Soomaalida ee waxbarashada maalin waliba si uun looga wiiqayo. Khilaafaadka u dhexeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa inta badan waxa uu soo ifbaxaa xilliyada kala guurka ah, waxaana la isku qabtaa arrimo gaar ah oo dhaqaale ku salaysan. Maamulka gobolka Banaadir sababta ugu weyn ee go'aanadan culus uu qaatay ayaa waxay tahay in lacagtii khidmadda ahayd ee $10 ee usoo xoreyn jirtay wasaaradda waxbarashadu ay dhexda u gashay. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinteeda oo isbitaaladan lacago xoogan ay kasoo galaan ayaa waxay u muuqdaan kuwo weynaya lacago aada u fara badan oo kumanaan kun oo dollar ah, waxaana ugu dambeyn ay noqon doontaa af daboolan dahab iyo sidee aan wax ku xalnaa, maadaama nin waliba u muuqdo in xaniinta laga taabanayo. Daawade, barnaamijkan oo aad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa ee nabadgelyo.